Waxaan rabaa horta, xisbiyo waa suubinay waana dadaalnay, laakiin horeyna waa u sheegay, waxaan nahay niman maraakiib suubsaday laakiin bad ay ku wadaan aananba qabinba. Maxaa jira, annaga waxaa haysana male. Doorashada meeshaan hadda inay ka dhacayda ma muuqato, mana soco karto. One man waaye iyo two man waaye iyo three women waaye iyo maba anfacayso. Sideedaba doorasho dhanba meeshaan maba ka dhici karto. Maxaa jira, weli waqtigeedii waaye. Maxaa jira, tirakoob lama haysaa. Gobolka Banaadir ay ka dhacaa layidhi. Gobolka Banaadir asaabka dowlad goboleed lahayn, waxuu suubi karana ma jiraan. Haddowna ciil meel la jiifaa, canshuurna waa bixiyaa, waxna ma haysto. Qofuu ka yeelaya dadaa meeshaan lagu dooranaa maba jirtaba. In runta leesu sheegaa la rabaa oo dadka dhahaya waxaa Xamaraa wax lagu dooranaa, qof lagu dooranayo ma leh. Nin walba gobolkiisa u aadaa. Taas horena waa u sheegay. Waxaa kuu soo heray guddigan soo sheegay Kamaal, tabar dhaaxaa ewelba malihin oo yidhi. Waa runtiis, tabar dhaaxaa ma laha oo hadda nimanna dhihi kara waxaasaa idiin qabaynaa ma, laakiin fikradaynu naga qaadanayo. Fikraddaanna waxay ku fiicnaa lahayd haddii doorasho iyo qof iyo cod iyo la rabana oo hataa gobolka Banaadir laga bilaabayana wax laysku waafaqsan yaha ma. Maxaa jira, nimanaa waxay fiirsayaan taariikhda ay u dhammaanayso dowladdan xukunka waqtiga u dhammaanayo 7da Febraayo aad dad fiirsanaya. Ninka 7da Febraayo fiirsanayan haddaad tiraa one man aan keena iyo two man aan keena, qofkaa yeelaysa mala. Annaga xisbiyada waxaan rabaa inay sabar yeeshaan. Waa noo kal dambe hadduu Ilaahay yidhaaho, kal dambe aan wax gaari karnaa, laakiin ayada laftirkeeda kalkii dambaa waxaa la rabaa in hadda lasii markii waxaa naga dhammaadaan in lasii qorsheeyo, dadka la tiro koobo, la soo raadiyo, muxuu ahay, dhaqaale la raadiyo. Laakiin ilaa la istiro koobo, tirakoobkana dadaanba rabin oo hadda baarlamaankii xoog ku haysta waa ognahay, dadaanba rabin tirakoobka laftirkiisa, dadaan rabin. In runta la sheegaa la rabaa. Marka guddigan sharafta lena waxaan rabaa inaan u sheego wixii meeshaan, waxa meeshaan ka socda waa u wada jeednaa, laakiin annaga hadda gobollada aan degannahay meelaha ugu dhibka badan waayo oo $2 milyan dadka lagu doortay, 1.5 milyan gobollo lagu doorta ma jiro, gobollana $100 lagu soo doortaa. Waa is ognahay corruptionka hataa ma ojo. In been la sheega lama rabo, mogta xaqiiqda in laga hadlaa. Waxaan rabnaa marka in haddii fikrad nagala qaadanayo nagala qaato. Odayaal dhaqameedkia kolley soo xuli doono waa ujeednaa, meel kale aadaysa ma laha, laakiin odayaal dhaqameedka in ayaga laftirkooda xoogay cariiri la geliyo oo qofkiiba 330 qof waa soo dooranaysa la yidhaahdo. Saddex qofood waa la isku dardaraa dadka, jufa jufaa la isugu daro saddexdaas 130-kaas. Markii saddex qofood la yidhaha, 990-aa soo dooranayso saddexdaas xildhibaanba. 900-kaasi ninka wax sii karoo sii, ninkaan sii karinayo siina. Laakiin doorasho cod iyo qof ah ma dhici karto, mana suurtoobayso. Laakiin waa noo kal dambe. Annaga hadda maraakiibaan iska suubsanay ha.